Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisanno, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisanno, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisanno, in meel kastoo xaajadeenu gasho aynu kulo. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu waali doonno. Waxa la yidhi rag lagama rooro. Nin hadduu ku yidhahda kaalay ila gar, mid gar baad leedahay caddaana inaad gartaada sheegato.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yara inaynu ka soo hadalno laba qodob oo aada muhiim u ah ayaynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan Buur Madow oo yidhi wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya dib ha loo bilaabo. Qodobka labaadna waxa weeyaan ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga dhigay la taliyihii wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq Aadan. Xabsiga ayay dhigeen. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa xagga iyo Soomaaliya. Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, weli horta arrinkan kamuu hadlin. Wasiirada Somaliland, war cidda la taliyaal aad ka dhiganaysaan marka hore horta iska eega. Waa inuu noqdaa qof Somaliland u dhashay, yaanu noqon qof dal kale ka soo jeeda. Ninkaas ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga dhigay, 5 cisho iyo horta xabsiga liinta lagu siinaya. Qodobka koowaad haddaynu ka hadalno, Boqor Buurmadow waxa uu taagan yahay wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya dib ha loo bilaabo. Maxay Somaliland wadahadaladaas ay ka faa'iideysaa? Kuwii hore soo laguma khasaarin. Soomaaliya annagu mar dambe lama hadlayno, miiska wadahadalkana la soo fadhiisan mayno. Buurmadow dantiisa ayuu ka dhex arkay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka wuxuu doonayaa in uu ka dhex dilaalo labadooda ayuu doonaya oo dilaal ka noqdo ayuu Buurmadow keliyata intaasuu socdaa. Somaliland wax aliya waxay ka faa'iideysaa wadahadallada Soomaaliya oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland gaadhigeeda ayay isku wadaysaa. Sanadkaa maanta Somaliland dayaxaas ayay higsanaysaa. Somaliland way ka soo gudubtay wadahadaladii Soomaaliya. Markan Somaliland ayaa la daba cararaya. Xasan Sheekh ha ooyo, ha baroorto, cid aliya cid dheg jalaqu siinaysa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliya oo mar dambe wada hadlaya oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkoogii way haystaan, innaguna dhulkeeni waynu haysanaa. Wax aliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Buurmadow waxaan leeyahay, adigu kama hadli kartid wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, shaqsi baad ka tahay, shaqadaada garo ayaanu ku leenahay Buurmadow. Somaliland iyo Soomaaliya waxaad doonaysaa inaad dilaalnimo yaa aad ka dhex qaadato ayaad doonaysaa. War Somaliland way ka soo gudubtay waktigii Soomaaliya ay la hadli jirtay. Somaliland way ka soo gudubtay. Somaliland maanta dheg jalaq Soomaaliya adeer uma siinayso. Danteennii ayaa maanta innaga ina mashquulisay. Somaliland yaa maanta hadday ay tiraahdo Soomaaliyaan la hadlaya, wax aliya wax ay ka faa'iideysaa oo haba yaraatee ma jirto. Wadahadalladii hore maxaa laga faa'iiday? Maxaa se ay soo kordhiyeen? Waa su-aasha meesha taalle isweydiinta leh. Somaliland maanta haddii ay tidhaahdo Soomaaliya waan wada hadlaynaa oo miiska wadahadalka ayaynu soo fadhiisanaynaa, Soomaaliya maanta ma ogola inaad dal jira aada noqotee. Maxaad markaa Soomaaliya aad kala hadlaysaa? Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad weeyaan. Soomaaliya maanta waxayna haysataa lugaha ayay maanta ina haysataa. Soomaaliya maanta ma rabto inay aqoonsi buuxa aynu ka helno beesha caalamka. Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii Somaliland ay uga hor joogsan lahayd aqoonsiga. Soomaalidu waxay ku maamaada nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Buur Madow hankiisu waxa weeyaan waa lacag yar uu ka dhex qaato Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland way kasangaraysay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, Somaliland waxay tidhi wax wada hadala oo annaga Soomaaliya nagala dhexayn karaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland albaabkaas way iska soo xidhay. Somaliland iminka beesha caalamka ayay si toosa ay ula xidhiidhaysa. Adeer, waa laga soo gudbay waktigii Soomaaliya lagu meereysan jiray ee wadahadallada, waa laga soo gudbay. Soomaaliya danteena kama dhex aragno. Soomaaliya ma ogola inay tanaasusho oy Somaliland aqoonsi ay siiso. Soomaaliya ma ogola. Marka maxaynu ka wada hadlaynaa haddaanay Soomaaliyaba aanay ogolayn jiritaankayga? Maxaynu ka wada hadlaynaa? Buur Madoobe, waxaanu ku leenahay yaa hankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba lacag ha siisan baanu ku leenahay. Dalaalnimo aad ka dhex qaadato Somaliland iyo Soomaaliya wax aliya waxay soo kordhinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland maanta cadow badan ayay yeelatay. Markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay, Somaliland weydinka arkaya dhinac kasta dagaal baa lagaga soo qaaday, ilaa warbaahintii ayaa Somaliland dagaal lagaga soo qaaday. Waryaadaheen, dalkeenna aynu difaacano, aragti dheer aynu yeelanno, yaynaan seexan. Cadow badan baa hareeraha inaga xiga. War cadowgu intaanu inu soo weerarin innagu aynu weerarno. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wax aliya waxay soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Qofka aad la hadlayso waa inuu ku yaqiinsadaa in aad jirto. Haddaanu qofka aanu ku yaqiinsanayn inaad jirtaba, maxaad kala hadlay? Soomaaliya ma ogola jiritaanka Somaliland. Marka maxaynu ka wada hadlaynaa? Maxaan markaa miiska wadahadalka aan usoo fadhiisanaynaa? Qodobkeena labaadna waxa weeyaan la taliyihii wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, ninkaa lagu magacaabo Maxamed Isaaq Aadan, ciidanka sirdoonka ayaa xabsiga dhigay. 5 cisho ninkaasi xabsiga uu ku xidhan yahay. Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, weli arrinkaas kamuu hadlin. Ninkan sababta keliya ta loo xidhay waxa weeyaan waayo sirdoonku iyagaa nagaga xogoglaysan, iyagaa qofka xogtiisa baadha, iyagaa dabagala, baadhis dheer bay sameeyaan. Ninkan markii lasoo ogaaday xogtiisa oo dhammaystiran iyo shaqada uu ku guda jiray, yaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay, xabsiga ninkaa loo taxaabay. Weli wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, weli alaanka horta arrinkaas kama hadlin. Wasiirada Somaliland waxaan leeyahay, war qofka la taliyaal aad ka dhiganaysaa waa inuu noqdaa dalad Somalilandara, yaanu noqon nin dal kale ka soo jeeda. Soomaaliya maanta inagu waynu saynaa, Soomaaliya maanta way nagu cadow. Maxaynu dadkayga aan u soo dhaweysanaynaa? Maanta dhallinyaradeenii waa aqoon-yahano. Maxaa iyagaa la taliyaal wasiiradeenu ay uga dhigan waayeen? Maxaa sababay nin dal kale ka soo jeeda in la taliye dhan laga dhigo oo weliba wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland yaa uu ka dhigto la taliye? Maxaa sababay? Dhallinyaradeenii baa maanta aqoon-yahanaa. Haye, maxaa sababay? Marka hore ayaaba qalad ahaydba in wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, ninkaas Soomaaliya ka soo jeeda uu la taliya uu ka dhigto. Markii hore ayaabay qalad ay ahayd. Bal waxaan idiin hayaa muuqaaladaas oo dhane, bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisanno, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisanno, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisanno, in meel kastoo xaajadeenu gasho aynu kulo. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu waali doonno. Wax la yidhi rag lagama rooro. Nin hadduu ku yidhahda kaalay ila gar, mid gar baad leedahay caddaana inaad gartaada sheegato.
Idinka arkaya waa Boqor Buur Madow oo taagan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya dib ha loo bilaabo. Buur Madow markan waxa uu doonayaa inuu ka dhex dilaalo, uu dilaal uu ka noqdo Somaliland iyo Soomaaliya. Buur Madow, waxaanu ku leenahay dilaalnimada ayuunbaa ku tustay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo bilaabee. Buurmadow, waxaanu ku leenahay Somaliland way ka soo gudubtay wakhtigaas. Somaliland mar dambe lama hadlayso Soomaaliya. Somaliland Yaa way ka soo gudubtay waqtigii wadahadallada. Maanta Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii ay Somaliland wadahadal ula bilaabi lahayd, laakiinse Somaliland dheg jalaq uma siinayso. Waxa kulay ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga ay dhigeen la taliyihii wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Fuaad, ninkii lagu magacaabayey Maxamed Isaaq Aadan. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya ayuu ka soo jeedaa. Waxaaba marka hore qalad ahayd in Wasiir Fuaad uu ka dhigto la taliyihiisa, ayaaba horta qalad ahaydba. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ayaa aqoon-yahana oo maanta dalka jooga. Maxaa wasiiradaynu dhalinyarada yaryar ee ubaxa ee dalka usoo kacaya maxay la taliyaal ay uga dhigan waayeen, ay uga dhiganayaan la taliyaal dad dalal kale ka soo jeeda? Sababtu waa maxay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Ninkan marka hore qalad waxaaba ay ahaydba in wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu la taliyo uu noqdo, marka hore ayaabay qalad ay ahaydba. Marka waxaan leeyahay dadkayga, war dadka cadowgeed soo dhaweysanaysaan eed moodaysaan nasteex, waa inaad horta aad kala garataan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu xogta Somaliland uu gudbin jiray Soomaaliya, uu Soomaaliya halkan sirdoon ahaan u joogay baaba dhici kartaba. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdiwadin la sidaa yahe, fi amaanillah.